Haddii uu maroodiga cuni lahaa, toos ayuu u dhiman lahaa. Maanta waxaa idiin wada sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Koobka shaaha soo qaado, muuqaalkana like, comment, wax ku reeb. Haddaba maanta sheekadani waxay ku saabsantahay nin lagu magacaabo Ibraahim Al-Khawaas. Ibraahim isaga iyo asxaabtiisa ayaa markab qaatay, safar ayay galeen oo badda ayay qabteen. Dhowr maalmood markay badda ku jireen, markabka ayaa shil galay oo dhagax ayuu markabka ku dhacay, oo dhammaantooda alwaaxyada markabka ayay iska haysteen siday u badbaadaan. Maalmo ayay saas ku jireen, biyo la'aan, cunto la'aan, rafaad ayay ku jireen. Ilaahay ayaa badbaadiyey oo jasiirad cidla ah ayay tageen. Habeenkaas way seexdeen dhammaantooda. Jasiiraddaas ayay dhowr maalmood ku noolaayeen, bilaa cunto, bilaa biyo, aad iyo aad ayay u rafaadeen. Dhammaantood isku imaadeen, waxay is dhaheen jasiiraddan lagama bixi karo. Marka waxay dhaheen aan Ilaahay barino, qof walba wax Ilaahay ha u nadro ama wax hadduu iska dhaafaya ha iska dhaafo, Ilaahay dartiis hadduu wax u samaynayana ha sameeyo. Mid ka mid ayaa wuxuu yidhi, ani Ilaahay jasiiraddan hadduu iga badbaadiyo soon ayaa qabanaya oo weligay Allahe waa soomaya. Mid kalena wuxuu yidhi, jasiiraddan hadduu Ilaahay iga badbaadiyo salaad ayaan tukanayaa, weligay Allahe salaad ayaan tukanayaa. Dhammaantooda nadariyad saas oo kale ah ayay sameeyeen. Ibraahim ayaa la gaaray, waxaa la weydiiyey, Ibraahimu adiga maxaa samayn doontaa? Ibraahim wuxuu yidhi, aniga hilibka maroodiga cuni maayo weligay Allahe. Asxaabtiisii ayaa la yaabeen, waxay dhaheen, Ibraahiimo anaga ma kaftameyno ee wax Ilaahay aad ugu dhowaato samee ama dembi aad samayn jirtay iska dhaaf. Wuxuu yidhi, adinka waxaad sheegaysiin waa wax mustaxiil ah. Ilaahay markuu idin badbaadiyo waxaas ma samayn kartiin. Qof weligiisi Allihiisa soomi karana ma jiro, qof weligiisi Allihiisana salaad tukan karo ma jiro. Ee anigu wax macquul ahaan samayn karo ayaa sheegayaa. Marka wuxuu yidhi, aniga hilibka maroodiga waa iska dhaafi karaa weligay Allehe. Sidaa darteed hadduu Ilaahay meeshaan iga badbaadiyo hilib maroodi weligay ma cunayo. Asxaabtiisii way iskaga tageen. Dhowr daqiiqo kadib dadkii gaajaa qabatay. Jasiiraddii waxay dhaheen ha soo indha-indheeno. Jasiiraddii kusoo wareegeen, waxay arkeen maroodi. Maroodi yar ayay arkeen. Maroodigaas markay arkeen aad iyo aad ayay u farxeen. Maroodigii ayay soo qaadeen, way qaleen oo way karsadeen. Markay cunayeen waxay u yeereen saaxiibkooda Ibraahim. Ibraahim ayaa wuxuu yidhi, ani cuntadan ilama cunayo oo nadri ayaa daqiiqado ka horgale, nadrigan ma jebinayo. Gaajo xunna way hayse, balse nadriguu soo xasuustay. Maroodigaana sidaas ayuu iskaga dhaafay oo gaajo ayuu ku seexday. Asxaabtiisana way seexdeen, dhammaantoodu way iska rab seexdeen. Dhowr daqiiqo kadib maroodiga ayaa imaaday, waxay raadinaysaa cunugeeda. Way soo urisay. Dhammaan dadka meesha jiifay ayaa bilaawday inay uriso. Qof walba markay urisay ka uriso hilibka maroodiga way ku istaagaysay oo way ku tuminaysay ilaa uu ka dhinto, ilaa ay soo gaartay Ibraahim. Ibraahim arrintii u jeeday oo aad iyo aad ayuu cabsanayay, balse kuma istaagin. Way soo qaaday, dhabarkeeda saaratay. Ibraahim weli wuu cabsanayay, wuxuu isleeyahay maroodigan maxay kugu samayn doontaa, mageed bay kugu dhufan doontaa. Aad iyo aad ayuu cabsanaya. Asxaabtiisa dhan way wada dhinteen dhammaantooda, maroodigii ay cuneen dartiis ayay u dhinteen. Haddaba Ibraahim waa la qaaday oo maroodiga cabbaar ayuu socday, cabbaar ayuu ordayey. Wuxuu tagay meel tuulo ah. Tuuladii ayuu ku soo dejiyey Ibraahim. Ibraahim wuu cabsanayaa, wuxuu isleeyahay maroodigan hadda wuu tuman doonaa. Marka wuxuu isdhehe ka gaarsiiyo sujuud, sida adoo sujuudsan aad u dhimato. Balse daqiiqado kadib markuu sujuudsanaa maroodigii shanqartiis wuu waayey. Gadaal ayuu fiiriyey, ilaa maroodigii maba joogaba. Haddaba Ibraahim sidii tuulada ku tagay. Tuuladiina waxay ahayd tuulo aad iyo aad u fog. Dadkii uu sheegay arrintiina dadkii aad ayay ula yaabeen. Sheekadan maxaad ka faa'iidaysaa? Sheekadan waxaad ka faa'iidaysaa haddii aad nadari galaysid, nadari ha ahaado aad fulin kartid. Marka sidaa darteed nadari haddii aad galaysid, nadari aad fulin karto gal. Haddaba muuqaalkeena bartan ayuu ku dhammaaday. Haddii muuqaalkan ku cajabay, laagta naga bakhiilin, commentani ku reeb. Commentiga wuxuu naga caawinayaa videogan inuu dad badan gaaro. Subscribe-na inoo saar, waxaa soo gudbiyaa muuqaalo xiiso badan oo joogta ah. Mahadsanid.